Ma doonaysaa waxaad akhrisay inay maskaxdaada ku hadho? Isla mar ahaantaana ma doonaysaa inaad hilmaamin waxaad akhrisay? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku siinayaa habkan la magac baxay SQ3R. Habkan oo kuu suurtagelinayo inaadan iloobin waxa aad akhrisay. Haddaba ila soco. Habkan waxaa la dhahaa SQ3R. S-ta waxay u taagan tahay survey. Survey waxaa weeyo inaad fiirisid ciwaanka aad akhrinaysid, sawirada, ereyada muhiimka ah. S-ta intaas u taagan tahay. Q-na waxaa weeye waa question. Su'aal iska weydii ciwaankii, sawiradii iyo ereyadii muhiimka ah ee aad aragtay. Su'aashaas oo kugu dhalinayso inaad fahantid waxaad akhrinaysid. Sidaas daraaddeed intaa kadib read, akhri. Akhriska macnaheedu waxaa weeye inaad si degan u akhrisid adiga oo degdegaynin. Erey walbana maskaxda ku haya inaad si fiican u fahantid. R-ta hore u taagan tahay ilan 3R baan ku dhahay. R-teena hore read bayna u taagan tahay, waa akhris degan inaad akhrisid. R-ta labaadna waxaa la dhahaa recite. Ku celi adiga oo dusha macnaha ka akhrinayo wixii aad akhrisay inaad fahantay in kale. Cod deganna ku akhri si aad u ogaatid inta aad ka xasuustid waxaad akhrisay. R-teena saddexaad ee ugu dambeysa waxaa la dhahaa waa review. Dib inaad u eegtid. Mar kastana waa muhiim waxaad akhrisid inaad dib u muraajacaysid, dibna u fiirisid.